Kulanti wacan oo wanaagsan intana daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqaynta SNTV oo aynu kusoo qaadano waxyaabaha markaa taagan ee arrimaha Soomaaliya oo aynu ku falanqayno si goongooniya. Waxaa barnaamijka nagala qayb qaata aqoon-yahano jaaliyada Soomaaliyeed, qurba joogta iyo kuwa gudaha joogaba. Barnaamijkan qaybtan waxaanu kusoo qaadan doonaa waxa uu la xiriir la leeyahay barnaamijkii toddobaadkii hore aynu kusoo qaadanay falanqaynta Arbacadii lasoo dhaafay, kaas oo aynu ku eegeynay arrimaha gobolka Hiiraan oo kasoo yaro roonaanaya sidii horey u ahaan jirta kadib markii ay tageen ciidamada AMISOM ee ka socda dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Xaaladda gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa in ay isbedelayso oo ay soo wanaagsanaanayso xagga ammaanka iyo wada noolaanshaha iyo gaar ahaana xagga ganacsiga iyo sida ay dadku u ganacsanayaan amaba xaggii nolosha caadiga. Gaar ahaan waxaynu ku eegi doonaa gobolka Hiiraan. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socoto, waxaana igala qayb qaadan doonaa qurbajoog Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan si aynu u wada eegno waxaa la gudboon dadka reer Hiiraan iyo weliba maamulka halkaa ka jira iyo sida ay tahay arrinta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya garabkayga midigta Ugaas Maxamed Ugaas Qoox, sidoo kale waxay la jooga mas-uul sare iyo weliba dhinaca kale Cabdixakiin Sheekh iyo weliba Cabdiwahaab Maxamed Shilow. Dhammaantood waxay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan oo si fiican ay u yaqaanaan, waxaana ay la eegi doonaan sida xaaladda gobolka Hiiraan ay tahay guud ahaanba xagga amniga. Waxaan ka cudur daaranayaa toddobaadkii lasoo dhaafay barnaamijkii aan soo qaadanay waxa aynu sheegnay magacyada mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne, kuwaasoo aynu si qalada u sheegnay kadib markii qoraalka si qalada loo soo gudbiyey. Cudurdaar ayaan ka bixinayna arrintaa, dib ayaan usoo sixi doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Barnaamijka waxay nagala qayb qaadan doonaa xagga taleefonka hadda ku jira oo jooga magaalada Beledweyne guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda gobolka Hiiraan, Mudane Cadaawe Cali Nuur, waxaana qadka taleefonka aynu naga qayb gelin doonaa barnaamijka. Marka hore kusoo dhawaada martida barnaamijka, Ugaas, mas-uul sare Cabdixakiim iyo Cabdixamiid iyo Cabdiwahaab.
Cabdixamiid
Dabcan sidii toddobaadkii hore aynu ku eegnay barnaamijka, waxa aan diiradda ku saari doonaa xaaladda gobolka Hiiraan sida ay tahay. Dadka qurba joogta ee Soomaalida aad ka mid tihiin, haddii aan ka bilaabo ugaasku, waxay aada baryahan dambe isha ugu hayaan xaaladda soo fiyoobaanaysa ee gobolka Hiiraan. Haddii aan kuusoo laabtoon jeclahay intuunan qadka ka bixin oon kusoo laabanaya, iga raali noqo, oon weydiin doonaa xaaladda guud guddoomiyaha oo aan iraahdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda gobolka Hiiraan, Cadaawe Cilmi Nuur. Cadaawe, ma maqlaysa?
Si fiican.
Cadaawe, intaanan barnaamijka martida ila fadhida reer Hiiraan aanan kusoo qaadin, waxaan jeclaan lahayn xaaladda guud ee gobolka adigu aada joogto, magaalada Beledweyne xarunta u ah, sida ay tahay nabadiisu iyo horumarka hadda jira.
Bismillahi, alxamdulilah. Walaal, waa mahadsantihiin adiga iyo martisharafka meesha joogta dhammaan. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaam, Hiiraan maanta alxamdulilah, khaasatan Beledweyne, waxaa la dhihi karaa magaalo waa amnigeeda uu 100% aan dhihi karo saacadda la joogo. Dhan kastoo laga fiiriyo waa magaalo kasoo qabanaysa xadihii ka jiray macnaha ama dhankii nimankii shabaabka ahaa ama qaabkii qabiilooyinkii hore jiray intaas ka kabata waayo. Waa maanta alxamdulilah Hiiraan waa magaalo madaxdii Beledweynehan taaganahay. Waxaa ka jira ganacsi xoog leh, waxaa ka jira amni balaaran, waxaa shaqeynaya maxkamadii, waxaa shaqeynaya saldhigii booliska, waxaa shaqeynaya gobolkii.
The credit on your card is low.
Waxaan usoo siyaado maanta hadda ninkaas taageer aan kaga helnay walaalahan AMISOM ama Hiil Qaran ama Hiil Walaal oo ah Jabuuti. Marka waxaan dhihi karaa walaalkeyga 100% magaalada Beledweyne oo amnigeeda aad buu fiican yahay, weliba kulax dhaqaalana uu ku darsaday. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadal.
Waayahay, aada umahadsan tahay Cadaawe, waan kugu soo laaban doonaa insha Allah. Aada umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cadaawe Cilmi Nuur oo jooga magaalada Beledweyne oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda gobolka Hiiraan. Dabcan waa wuxuu nooga hadlayay sida ay tahay xaaladda guud. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Waxaynu jecel nahay mar kale inaynu qadka ku eegi doono qeybaha dambe ee barnaamijka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax oo isna jooga magaalada Beledweyne. Aan usoo laabto martida ila joogta Ugaas, maxaa hadda hididiilaah oo qurba joogtu ay u arkaan Gobolka Hiiraan marka loo eego xagga nabadda iyo siyaasadda guud ahaanba?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Runtii waa haddaan nahay qurbajoogta reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, nabadnina waxaan u aragnaa farxad aada u weyn hadduu shaqaynayo ammaanna, hadduu shaqaynayo saldhigii weynaay boolisna, hadduu shaqaynayo yani ganacsigii weynaay, waxay noo tahay farxad aada u weyn. Runtii waana soo dhawaynaynaa, si aad ah ayaan usoo dhawaynaynaa, waxaana u hambalyaynaynaa ciidamada nagala qayb qaatay ee Jabuuti ee uu madaxweynaha yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Run ahaantii aad baynuno waana u duceynaynaa, weliba farxad daraaddeed, waana hambalyo.
Waaya, mas-uul sare, toddobaadkii hore waxaad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Dabcan dad badan baa u dhuundulaala inay gobolka caawiyaan oo wax u qabtaan oo la shaqeeyaan maamulka gobolka ka jira iyo dowladdaba. Dadka qurbo joogtaha adigu aada la joogta Hiiraan, maxay tahay qorshaha ay wadaan ay jecel yihiin inay ka qayb qaataan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin TV-ga qaranka, National TV, qeybta wanaagsan ee barnaamijka ku daadihinaya gobolada Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan. Waa soo dhaweyneynaa. Waa su-aal muhiina oo la taaban karo, mudana wariye. Su-aashaas markaan dega usbuucii hore markaa halkaa aan iskugu nimid oo waraysigii uu dhacay, dad badan baana soo wacay, Denmarki, Holland, Sweden ilaa Maraykanka. Waxaa la yidhi barnaamijka waxaan rabnaa in lasii weyneeyo oo adduunka o dhan sida haatee guddiyo loo sameeyo, la yidhaha guddiyada qurba joogta ree Hiiraan, oo meel kasta ka dilaacdo oo loo jeesto gobolkii, wax soo saarkii, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waddo la sameynaya tahay, hadday mashaariic tahay, hadday intaasoo dhan ummaddu waa isla soo qaaday. Dad badan oo hadda haddaa fooda kugu soo hayo oo aada uga dhuunduleelaana waa jiraa. Gobolkana hadda waxaa nooga warramay guddoomiye Caddaa, waa nooga warramay.
Maxay tahay marka dadkaasi kula soo xiriiray, maxay ka damacsan yihiin, maxay tahay tallaabaday rabaan inay qabtaan? Waayo gobolkii maadaama ay nabadii iyo noloshii soo laabanayso, qurbo joogta maxay ka qayb qaadan karaan, maxay diyaar u yihiin ama ay diyaariyeen hadda?
Waa war fiican. Haddii Ilaahay idma, horta wixii Ilaahay idmaa qabsan doono, laakiin wararka markay noo soo gudbaan ama emailada ama taleefanada ama wadahadalka hayeena, waxa ah in laysku xiro qurba joogta iyo gobolka, dadka maamulka laysku xiro oo lala shaqeeyo oo dawladda lala shaqeeyo oo mashaariic la geeyo. Ninkii kuteedhar gey karo, ninkii hadaalkoodmaa kartoon gey karo, ninkii lafihiisa utegi karo, ninkii inuu shaqeeyo rabo, ninkii inuu dhulka haaqa rabo, ninkii waxyaabo badan oo dadku u heelan yihiin oo gobolkii inay ku caawiyaan rabeen ayay noo sheegeen. Xiriir dheer oo haatee waxay noo sheegeen inay ayagu haatee la xiriireen maamulada iyo wax walba ay la xiriireen, aadna ugu dhuunduleela. Waa soo dhaweyneynaa. Haddana waxaaban u sheegaynaa, war arrintaada adiga ayay ku sugaysaa, nin walbana gurigiisa asiga ayuu sugayaa. Ka kaca fadhiga. Waxaan kaloo mahad celinaa walaalaha reer Jabuuti iyo walaalaha Soomaaliyeed iyo dawladoo si fiican gurmad uga qaadatay wax walba oo u taagan danaha Soomaaliya. Soo dhaweynaya anoo ku hadlayo xisbiga mideynta.
Waaya, aada mahadsan tahay Cabdixamiid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa waaye horta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa wax lagu farxo maanta oo gobolka Hiiraan muddo badan xoogaa dhibaato badan la dhaca ku faayay in micnaha maanta la yidhaahdo sidiis hore kusoo noqday ama 90% uu kusoo noqon rabaa, oo ah ganacsigii, noloshii caadiga ahayd oo dadweynaha, maxaan ku irahdaa, amnigii, yani maxkamadii, xaruntii booliska inay shaqaynayso. Waa nimco weyn oo Ilahay maaragtay inugu shuuriya maaragtay ay waajib tahay. Tan labaad, waxaa micnaha maaragtay inaan u mahad celin ay tahay walaalaheena micnaha maaragtay reer Jabuuti, ciidamadooda micnaha maaragtay oo ku jooga magaca AMISOM gobolka Hiiraan. Aad ayaan usoo dhaweyneynaa, waana maaragtay salaan iyo hambalyaan u diraynaa madaxweynaha maaragtay Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo salaamaynaa micnaha maaragtay ambassador Tayib, ambassadorka micnaha maaragtay Jabuuti jooga Soomaaliya, oo micnaha maaragtay aan ognahay juhdiga iyo micnaha maaragtay iyo oo ka galay micnaha maaragtay in Soomaaliya bisifa caama micnaha maaragtay nabad ay dib ugu soo noqotay iyo dhismihii dowladda hore iyo dowladdanba. Aad ayaan isagana ugu mahad celinaynaa iyo korneylkii ciidamadooda meesha joogaba. Marka Dadweynaha reer Beledweyne iyo gobolka Hiiraan bisifa caamaba waxaa micnaha maarata ayagana habboon inay fursadda ka faa'iidaystaan. Bini aadamka waxaa waaye fursadda mar walba kuma soo marto, jaaniska mar walba kuma soo maro. Marka jaaniska mar waxay ahayd micnaha maarata ciidamada Ethiopian ay joogaan, ayaga ay la dagaalamayaan kuwa cabad ku, laakiin hadda dad Soomaali ah oo reer Jabuuti ah oo af Soomaali kula hadlayo oo maaragtay aan loo kala tarjumaynin oo wanaag iyo khayrna micnaha maaragtay kula raba ayaa la jooga. Marka dadka reer Hiiraan marka waa inay fahmaan marka fursadda iyo jaaniska maanta ay haystaan. Hadday maaragtay fursadda iyo jaaniskaas uu ka dayacmana, fursadda haddii kaa tagto ma soo noqoto. Marka gudoomiye Cadaawe aad ayaan micnaha maaragtay ugu mahad celinaa, micnaha maaragtay khayr badan ayuu ka sheegay micnaha maaragtay gobolka Hiiraan waa magaaladii iyo gobolkan u dhalanay. Wanaag iyo khayr ayaan la jecelnahay ahalkanagii iyo dadkanagii iyo wixii o dhana meesha jooga. Marka inay nabad ay ku seexdaan kuna soo toosaan aad ayaan u jecelnahay. Fariinta kaloon u diraayo micnaha maaragtay dadka reer Beledweyne khaasatan waxaa waaye, magaalada Beledweyne waxaa lagu yaqaanaa waa gobollada Soomaaliya oo multiculturalka ah oo micnaha maaragtay aan la dhihi karin dadyo kala duwan, Soomaali kala duwan, dadyo kala duwan, Soomaali kala duwan oo kala micnaha qabaa'il ayaa degan.
Dadyo kala duwanay degan yihiin, qabaa'ilo kala duwan
Ha, markii dadyo kala duwan la yihahdo waa dad kale ajnaas ah. Dadka Soomaalida dad isku jinsi ah, waa dad isku nooca, isku luqaha, isku diina, isku asal ah, laakiin waa dad micnaha maaragtay laga heli kara dhammaan qabiilada Soomaaliya aad ka oran karto ama aad ka heli karto. Marka waxaan ka rajaynayaa in magaalada si ahaa jirtay magaalada isu furanto, bari iyo qoraxsin, micnaha maaragtay buundooyinka la badiyo, mashaariic markii nabad la helo mashaariicda imaanaysaa. Dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan hadday rabaan nolol iyo mustaqbal fiican oo ilmahooda waxbarasho u rabaan, dabcan wayna rabaan, waa in nabad la taageeraa. Markii nabad la helo wax walba imaanaya, waana xaqiiqataas. Annagaan micnaha maaragtay beledkaas waa ku dhalanay, waa kusoo kornay, maantana micnaha maaragtay inaan ku noqon wayno ama ka soo cararno ma filaayo. Daxiis maana soo aadin, waa nabadgelyo la'aan darteed ka jirtay dhulkii aan ka nimid. Maantana meel aan ka jecelnahay ma jirto, meesha aan ku dhalno kusoo kornay waa jeclaan lahay inaan ku noqono oo dadkanagi iyo halkanagi aan la noolaan. Marka saas darteed reer Beledweyne iyo reer Hiiraan waa inay ka faa'iidaystaan maanta fursadda ay haystaan oo ah dad walaalahood ah oo ciidamo AMISOM ah oo magaca dad Soomaaliyeed, dad walaalaheen weeyaan.
Waaya.
Marka jaaniskaas in laga faa'iidaystaan.
Shilow, maxaa hortaagan in dadkii reer Hiiraan iyagu ay gartaan inay nabadii iyagu ka shaqeeyaan sida gobollada kale oo nabadda?
Waxaa hortaagan, markaan su-aashaas kaaga jawaabo, arrimo badan. Isdhexgalkii bulshada ayaa xoogaha waxaad u malaysaa inay gaabiyeen dadkii, maadaama 20 sano xabad jirtay, dhibaato jirtay, wacyigelintii ayaa yar, odayaashii ayaa seexday, aqoon-yahanadii baa jiiftay. Meesha waxaa joogi jira un dad yani siyaasad ku dagaalamaya ama dad qori wato ama dad howlo kala wato. Maanta waxaa loo baahan yahay, waxaan usoo istaagnay inaan bulshadii isdhexgal aan ku sameyno oo reer Hiiraan meel kasta ay joogaan, iskuullada dib loo furo. Siyaasadda waa laskaga imaan doonaa, odayaashana inay istaagaan, ugaasyada inay istaagaan. Inkastoo maanta uu nala fadhiyo aan ku faraxsanaa Ugaas Qoox, inay ku daysadaan aan rabaa ugaasyada reer Hiiraan oo kale oo Xamar jooga, si ay ugu muxuu ahatay ugu qayb galaan horumarka maanta uu sheegayo guddoomiyihii gobolka. Ninka guddoomiyaha ku-xigeenka ayaa hadda hadlaya, asagaa magaalada jooga, wanaaggii asagaa sheegayo. Haddii xumaan jirto asagaa noo sheegi lahaa. Weliba markaan aan muxuu ahatay kuu sii sharaxo, qoraxsinkoo kasoo jeedaa, ma fahamte? Marka waxaad u malaysaa maanta in wanaag fiican iyo muxuu ahayto horumar meesha uu muxuu ahayto uu kasoo socdo. Marka dhamaystir baa loo baahan yahay. Ummadda reer galbeedka ku nool ee reer Hiiraan, Yurubta ku nool iyo Maraykanka iyo Australia iyo Carabta waa inay u istaagaan horumarka gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan haddaan loo istaagin, shacabka saasoo ahaanaya. Berri ma sheegi karaan waxay rabaan, waxay diidayaanna ma sheegi karaan. Waa in freedom ay ku socdaan, nolol fiican ay helaan, waxbarasho ay helaan, waxay rabaan ay sheegan karaan, waxay rabeen ay diidi karaan. Marka waxaan rabaa in loo istaago dhammaan reer Hiiraan, aqoon-yahanada, ganacsatada, culamaa udiinta, ogaasyada, in la dhammaystiro inta dhiman.
Waaya. Ugaas, maxaa sidoo kale su-aal lamid ah, maxaa looga baahan yahay dadkii reer Hiiraan oo la gudboon in si ay usoo laabato noloshii gobolka? Dowladdii way joogtaa, ciidamadii way joogaan, ammaanku wuu wanaagsan yahay, wax badan baa isbedel. Maxaa looga baahan yahay dadkii reer gobolka, ama qurba joog ha noqdaan ama kuwa gudaha jooga ha noqdaan?
Bismillah. Anigu waxaan dhihi lahay horta anoo u hadlayo magaca uwaasada reer Hiiraan, dee horta nabaddu iskama dhimaado, Cabdullaahiyow. Nabaddu waxay u dhimaadaa in la raadiyo.
See loo raadinaa marka nabadnu? Ma waxaa raadinaa ninkii wax dilaayay oo wax dhacayay, mase waxaa raadinaa ninkii dhibna u haysnin ee ama uwaasna ahaa, caaqilna ahaa, sheekha ahaa? Dhibna dhacay Hiiraan cuqaalay leedahay, uwaasay leedahay, mashaaqaynay leedahay. Aad baa looga seexday, waan aaminsanahay in aad looga seexday, ayaga oo laakiin wacyi jiro daraaddeed. Nin qori wadno wacyi yeeli maa, waanana yeeli maa, waa qori wadnaa, laakiin waxaa ila quman uwaasyada, mashaaqeynta, dadna waxgaradna oo dhan in ay hadda u nafaxidnaa. Haddii loo nafaxidno laga shaqeeyo, dee nabadna way dhalanaysaa, nabadna ciyaar looma helo. In lala shaqeeya ila quman. Waxaana u sheegaa reer Hiiraan, nabad way noo bilaabatay, halala shaqeeyo, maadaama uu booliskii shaqaynaa, ganacsigii shaqaynaa. Beledweyne waa meel santar ah, bari waadna, waqooyi waadna, meel walbo baabuurta ka imaado. Laakiin nasiib wanaag waa meel colaad xilliyan u dambeeyey ay ka jirtay. Marka nabaddu halala shaqaan dhihi lahay shacabka.
Waya, haye mas-uul, maxaa ku dari lahayd? Sidee bay ay ku tahay, maxaa la haboon la gudboon dadkii reer Hiiraan inay taageeraan macnaha fursaddan hadda muuqata wanaaga iyo fafaalaha leh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta walaalkay, waa su-aal fiican. Horta qof bilo aadan oo kasto waxaa muhiim u ah inuu horta ammaan helo, nabad helo. Haddii nabad la helo, albaab kastaa furmaya, albaaba maalin buu furmaya. Annagu marka halkaanaan joognaa, waxaan nahay dadka kor loo eegaya marka run loo hadlo. Anigu marka waxaan leeyahay nabadda in lala shaqeeyo maamulka. Maamulka marka hebel waa xun yahay, ama hebel wax ma qabanayo, ama hebel waxooga wax ku joogaa, ama hebelaana xukumaayo, ama xukunka hebelaan diidaynaa, maanta maalin la yidhaah ma ahan. Waa maalintii waxaa la yidhaahda dacaarta la liqi jiray. 21 sanaa lasoo maray, wax walbaan aragnay, nin jeclaysiyaan aragnay, xukunaan aragnay, qabiilaan aragnay, iga tagaan aragnay. Dad waxaan hadda maqlaya ku naashoonayo Beledweyne markaad aragto, haddii Alla kuyo idmahayo, tuulooyinkiisii horey la mid yihiin dad dhahayo oo reer Beledweyne ayuu ku hadlaynaa, asiga yaa sheegayo, waa gar aad naqayso kugu naqsan. Waxaan weliba aan si buuxdo baaqayga u gaarsiinaa aqoon-yahanada dadka sheeganayo oo jagada raadinayo oo ama Xamar ka raadinayo ama Nairobi ka raadinayo oo hoteelada jiifo, inay qarashkaas ku bixiyaan ilmaha yaryaroo wax baranayo, jaamacadaha, iskuullada ay ku bixiyaan. Oo jago waa la helaa, waa la waayaahe, nin walba uu magaciisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa ilaaliya. Dadka reer Hiiraanna waxaan leeyahay, war hatee haddaad qurbaha waxba ka waysaan, isku tashada oo wax qabsada. Annagu baaqa meel kastaan gaarsiinaynaa, ninka hurdahaan gaarsiinaynaa, ka soo jeedaan gaarsiinaynaa, kale haddii Alla ku idmahayo ma soo gaaro oo diyaarad ma fuuli karaan gaarsiinaynaa. Nin walba meeshaada ka gadoon, reer Hiiraan ugu gadoon, Soomaalinimo u gadoon, isku imaasho u gadoon wadada. Waxaana leeyahay dowladda ha lala shaqeeyo. Haddaa adiku wax qabsan wayseen, dowladdaa wax idinla qabanaysee, dowladda ha lala shaqeeyo.
Aada umahadsantahay. Waxaan jecelnaha inaan wax ka siino barnaamijka xagga teleefonka dad badan oo reer Hiiraan oo jecel inay barnaamij ka qayb qaataan oo qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Teleefonka waad nagala soo xiriiri kartaan oo barnaamijka aad ka qayb qaadan kartaan. Cabdixakiin, waxaa jira howlihii looga baahnaa dowladda dhexe gobolka u baahnaa, sida xagga waxbarashada, caafimaadka iyo dowladdii hoose, nidaamkii dowladnimo. Sidee bay ku heli karaan dadka reer Hiiraan waxyaabihii ay uga baahnaayeen ama adeeggii ay uga baahnaayeen dowladda dhexe?
Waa su-aal aad u fiican, maxaa yeelay dowladda dhexe hadda jirta, waxaan ognahay muddo badan dowladda dhexe micnaha maaragtay maanta wax laga rajayn kara ma jirin. Hadda maadaama dowladda dhexe ay jirto, dadka reer Hiiraan xaqoodii hadday wax fahmayaan ama system siyaasad ay garaan, easy ay ku heli karaan. Maxaa yeelay Soomaali federal parliament ayay leedahay, baarlamaankaas gobollada ay kasoo jeedaan. Reer Hiiraan MPyadoodii ama raggii matalaya baarlamaankay ku jiraan, wasiiro kasoo jeeda waxaa jira gobolka Hiiraan. Marka ninka Soomaaliga inuu isu arka maaha inuu micnaha maarata un dowladdaas yahay, laakiin waa inuu yahay nin matalaya Constituencies ama shacbigiisa dadka micnaha maaragtay wuxuu leeyahay meel yidhi waxaa jirta xaruntii laga soo doortay. Hadda waa 4.5 wax lagu qaybsaday, laakiin markii dowladdan hadda ay dhamaato system waxaa imaan doona la yidhahdo intiqaam mubaashir ama doorasho toos ah. Marka nin walbana xildhibaan kastana wuxuu u baahan yahay gobolkiisa iyo meeshuu ka yimid in laga soo doorto. Marka xildhibaanada reer Hiiraan ee dowladda hadda ku jira ee federal ka tirsan ama wasiirro ah ama wasiir ku-xigeen ah, ayagaa la rabaa si sahlan inuu xaqii gobolka Hiiraan u lahaa micnaha maaragtay u raadiyaan. Annaga hadda nabad ayaan maaragtay ugu baaqayna dadkii, waa dad waxaana micnaha maaragtay dhambaal wada, laakiin ma nihin siyaasi micnaha maaragtay toos oo reer Hiiraan matalaya oo dowladda federaalka ka tirsan ma nihin. Laakiin dowladda federaalka waxaa ku jira xildhibaano, wasiirro, wasiir ku-xigeenno oo matalaya gobolka Hiiraan. Waa inay maaragtay adeegyadii caafimaadka, adeegyadii waxbarashada, wadooyinkii, ilaa gobolka waa burbursan yahay, waa zero. Wuxuu u baahan yahay micnaha maaragtay wax walba in eber laga soo bilaabo. Marka dadkaas ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee dowladda federaalka hadda ka tirsan, xildhibaan ha noqdo, ha noqdo wasiir, ha noqdo wasiir ku-xigeen, shaqadaas uu dowladda federaalka ku hayo waa inuu micnaha maaragtay xaqii gobolkiisa micnaha maaragtay uu ku raadiyay qaabka wax ugu qaban lahaa.
Haye Shil, adeegyo badan baa gobolka ka maqan oo xagga dawliga marka loo eego, sidee lagu soo celin karaa ama ay ku kasban karaan dadka reer Hiiraan?
Iyo sababta waa mahadsan tahay. Soomaalida runta haddii isu sheegeen been baa qarsoon. Inaan maanta qaylino waxaa sabab u ah maamulka meesha ka jiro. Maamulka hadduu wax fiican qaban lahaa, iskuuladii, muxuu ahay to social service wixii oo dhan hadduu qaban lahaa, maanta qaylada ma dhaceen. Maamulka waxaan ka codsanaynaa inay wax qabtaan, haddii kale shacabka albaabkay u baneeyaan, dad wax qabanaya ayaa imaanaya. Waayo hal sano ayaa meesha muxuu ahay ay joogaan, muxuu ahay to wax ay qabteen maalin dil unbaa socda. Waxaan rabnaa inaan waxaan ka hormarno.
Laakiin hadda way ka wanaagsan tahay sidii hore.
Dilka dilka waa yaraaday.
Waxaa loo baahan yahay marka dadkii ay helaan qaab nololeedkii maamul ahaaneed loo maamuli lahaa si ay dadku u wada noolaadaan. Haddii aan nidaam dowli ah meesha uusan ka muuqanin ama dowladdu aanay siinin howlihii looga baahnaa gobolka, sida xagga amniga oo kale, booliiskii oo kale, maxkamadihii oo kale, garsoorkii oo kale, waxbarashadii oo kale, canshuur qaadistii oo kale, haddaysan jirin aan gobolkii dowladdu aysan ka howlgelin howlaha noocaasa, soo ma ahan wax maqan oo dadkii meel ay ku hirtaan ay ka maqan tahay intaan maamulka la dhalinin ka hor?
Ha, annaga horta annaga maxaa socota, annaga Soomaali baan nahay. Gobol kasto dhibaataa ka taagan, nin baa mas-uul laga dhigaya, nin kalaa qabsanaya, mucaarad baa jiro. Dowladdii dhexe mucaarad bay leedahay. Gobolkii marka waxaa la rabaa inuu asaga isburuuf gareeyo, maamulkii inuu asaga isburuuf gareeyaa la rabaa, waxqabadkii inuu tusiyaa la rabaa dowladda dhexe, inuu tusiyaa la rabaa shacabka, inuu tusiyaa la rabaa qurba joogta. Ma ahan inay gobolka kaliya ayaga ay ku caburnaadaan, shacabkiina iskuullada ay deganaadaan oo wax lagu baran lahaa iyo hay-adihii dowladda. Marka waxaa laga rabaa maamulka inay wax qabtaan. Haddaysan qabanayn reer Hiiraan saddex qofood kaliya uma taagneen, 100 baa joogta aqoon-yahana, ha baneeyaan albaabka, dad kalaa imaanaya iyadoo dhiib ku daadanin, dhiib ka dhicin. Ma fahamta? Dadkan dad baa hore u wadaayo. Haddii kale waxaa ka qabtaan maamulka, waayo gobolka waxaa fiirinaya dowladdii. Dowladda waxay rabtaa gobolka maamulkaas jiro hadday wax qabtaan inay wax caawiso. Laakiin hadduusan laakiin isburuuf gareynin, waa in isburuuf.
Marka maxay tahay marka waxaa looga baahan inay qabtaan oo baahida jirtaa?
Daawada jirta waxaa ummaddii inay isku keenaan, isdhexgeliyaan bulshadii, dib u heshiisiin ay sameeyaan, ciidamadii lees muxuu ahayd lees dhexgeliyo ciidamadii. Xataa santan waxaa laga yaabaa inay isku kalsooneen. Marka isdhexgal bulshada meesha ka maqan,
Marka dadkii in la isku soo dhaweeyo oo shirar loo qabto nidaamyo sida ay u fahmaan wada noolaanshaha.
la isku soo dhaweeyo waxa aan wadna ha u fahmaan. Marka 20 sanaad xabad ku socota, dadkan isdhexgalkii bulshada ayaa ku yar.
Waaya ugaas, ka waran fikirka noocaasa, maadaama ugaasyada iyo nabadoonada aad ka mid tahay gobolka soo horjeeda ka soo jeeda, in la abuuro wadahadallo dadku inay isku yimaadaan iyo shirar goongooniya oo gobolka Hiiraan maamulku ay sameeyaan si dadku ay isu soo hor fadhiistaan oo uga tashtaan aayihii gobolka, ma keeni kartaa nidaam kale oo inay wanaag dhaliso taa?
Ha, way keenaysaa in oo dadka nabad loo baaqo oo nabad la raadiyo oo dadka laisu yeelo. Waa runtiisino, dadka haddaan laisu yeelin si isu fahmaan way adag tahay, sababtoo tahay bari iyo qoraxsinaa la dilin Beledweyne noo ahayd annagu bariga dinan jiray, macna magac wuu ahay Beledweyne qoraxsan waa magac, laakiin hadda laba qabiila soo boodi. Xaqiiqatan Beledweyne qoraxsan iyo bari asagoo ah aniga bariga dhinay sanad nora iskuul u aadi jiray every day, waana kasoo dhilmanay. Beledweyne waxaan u aadi jiray Xawdaadno ama howlwadaag, laakiin maanta sidii ma aha. Marka dad nin banooni ilmaha ciyaartoy loo sameeyo labada dhinacba isdhexgal in laga sameeyo waa aad baan usoo dhaweynaa.
Waaya, waan soo laabanaya. Qodka telefonka waxaa ku jira gabar Soomaali ah oo aan filayo inaan iyada la hadlo oon wax ka siino oo kamid ah dadka barnaamijka daawanaya. Halow, may maqlaysaa?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga, halkaa ka soo hadlaysa?
Waxaan kasoo hadlayaa London, magacaygu waa Foos Xaashi Botaan.
Haye Foos.
Maasha Allah, barnaamijka laga hadlaayo waa door fiican. Odayaasha waa aabayaasha, waa salaamaya.
Barakallah.
Si fiican.
Halo.
Waa ku maqlayna walaal, si fiican Foos.
Halo.
Waa ku maqlaya walaal, waa lagu maqlayaa aad iyo aad. Foos, ma maqlaysaa? Ka xumahay, Foos waa uu ka go'ay. Mas-uul sare, wuxuu qabaan maxay ahayto Shilow iyo Ugaas sidai ka dhawaajiyeen, si dadka laysu dhexgeliyo ama isu soo dhawaa, in maamulku uu sameeyaa shirar iyo isu soo dhoweyn xaggii dadka gobolka degan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ay dadku isu soo fadhiistaan, wada hadlaan, in la sameeyo isboortigii oo kale, ciyaarihii, fankii, si loo helo in dadku ay helaan meelo ay ku kulmi karaan. Taas ma isleedahay maxaad ku taageeraysaa?
Bismillah, erey fiican waa horta. Haddii aan leys dhex gelin, isdhexgalka horta lagu sheegay aaminka waa. Haddii aan leys aaminin wax soconaya male. Dadku inay is aaminaan aaminiina. Hadda waxaa lagu leeyahay gobollaa la midaynayaa. Gobol gobol ku dhow hadduusa aaminsanayn, dadka is aaminayn ma midoobi karo. Waa dadka isla degan inuu is aamino oo si wanaagsan weliba iskula shaqeeyo. Maamulka ee gobolka wakti gaaban ay maamul yihiin, meeshay ka bilaabeen waa ogeynay. Niman kalaa magaalada haystay, waa soo dadaaleen, waxaan ay soo qabteen, laakiin maxaa dhiman? Maalinba maalinka ka dambayso in albaaba lagu tago oo qoracsanka iska dhaaf. Haddaa la joogo, hadda gobollada la joogo oo taakaba taaka la qaado, degmooyinka la gaaro, oo maanta in la yidhahdo marka bar iyo qoraxsan, horta ninka sheegaa nin Hiiraan wax uu haya maaha, nin reer Hiiraanana ma aha, waa nin dan gooniya la siyaasad weliba in lagu soo shubaa aaminsana.
degmooyin kale ku dhawaa Beledweyne.
Wax bar iyo qoraxsan la yidhaha ma jiraan. Anaa hadda shacabka reer Hiiraan u sheegaa, dad wada dhashay oo is aaminsan oo 100 qarni ka hor isla degan oo reer Hiiraan la yidhaah waa waqtiga yar oo ammaan darradu timidna yaa laga faa'iidaysana dadka. Midda kale, ganacsatada reer Hiiraan hadday maamulka la shaqeeyaan, wax kale qurbajoog hatee looma baaha. Waa inay ganacsatadu shaqayso, waa inay maalkeeda bixiso, waa inay iskuullada dhisto, waa inay waxbarashadii haddii alku idmaayo, isbitaaladii, sportiskan hataa waxaa la heli karaa meel lagu dabaasho oo iswebinaha la heli karaa oo dadku ay ku dabaashaan. Sportiska dhaaf, waa markay reer Hiiraan dhexda soonka ku xirtaan, marka dhexda soonka ku xirtaan leena.
Waaya, waa ku soo laabanaya. Qof baa qadka ku jira oo telefonkan ka qayb gelinaya, waa Maxamed. Maxamed, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, brother.
Haye Maxamed, halkee ka soo hadlaysaa?
London.
Haye Maxamed, maxaa nagu dari lahayd?
Wallahi horta waa salaama akhyaarta socoto, adiga iyo akhyaarta kale oo meesha fadhiso. Wallahi waan ku faraxsanahay in horta mataqaanaa kasoo mataqaanaa ra'yigayga aan ka dhiibto TV-ga maanta. Aniga ra'yigayga waxa waaye, wallahi dadka reer Hiiraan horta waan ku faraxsanahay hadday ay nabad helaan, waan u rajeynaa inay nabad fiican ay helaan. Marka aniga ra'yiga maanta ku darsana waxa waaye, reer Hiiraan magacooda meel kastaa ka joogaan, waxaan dhihi lahay aniga maamul iyo waxaas aysan wax ka sugin. Nimanka hadda oo maamulka oo meesha oo joogaan, niman oo mataqaanaa oo horumar oo magaaladaas u keenaa ma ahin. Shacabkan gacnaha ha isqabsadaan, ayagana horumarkooda ha raadsadaan aa dhihi lahay.
Waaya, aada mahadsan tahay Maxamed, aada mahadsan tahay. Dabcan waxa weeyaan maamul ayaa gobolka ka jira, dowladdii ayaa tagtay, ciidamadii AMISOM ayaa jooga oo Jabuuti ay hogaaminayso. Sidii hore way ka wanaagsan tahay, waana ay ka wanaagsan tahay sidii hore. Waxaan jecel aan yaralow telefonka mar kale aan fiirinaya. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha walaal, magacaaga, halkaa ka soo hadlayso?
Magacayga Cabdi aan lahaa, waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka. Cabdirasaaq, waa ku salaamaya, brother.
Denmark, Cabdi, waayahay.
Jarmalka. Cabdi, waxaan ahay nin reer Beledweyne ahay, nin reer Hiiraan ahaan ahay, reer Beledweyne aan ku dhihin. Barnaamijka baan daawanaya. Halo.
Si fiican baa kuu maqlnaa, aad baa lagu maqlayaa.
Ma maqlaysaa? Waa ka xumahay, Cabdi oo jooga Jarmalka waa ka go'ay. Cabdixamiid.
Horta waxyaaba badanaa micnaha maaragtay xoogaa isku yara qasanad moodaa. Horta Beledweyne ama gobolka Hiiraan markii laga hadlo, horta wax system ah ama nidaam ah ama maamul ah oo dadka reer Hiiraan wada qanciyo ama raalli ay isaga wada yihiin waa 20kii sano la soo dhaafay ilaa intii ay burburtay dowladdii dhexe ma jirin ee kacaankii. Marka hadda markay imidi jirto, waxaa waaye mar kasta haddaan dhahno micnaha maaragtay qoladan wax ma samaynayso, hal burburi, hal burburi, hal burburi, waa waxa saa noo galay waay.
Diidmada tirada badan,
Diidmada sida negative, qofka Soomaaliga siis waa iska negative, negative waa laga fiican yahay. Hadda waxbaa jiro, systemaa jiro, ciddii madax u ahaataba ha u ahaato, dhib ma laha.
nidaam.
Nidaamkaas jiro in micnaha maaragtay la taageero oo la socodsiiyo ilaa wax ka fiican lagu gaaraa fiican. Laakiin hadda waxaan ka maqlayay nin hadda ka mid dadkii ka qaashay telefonka, wuxuu yidhi waa inay dadka ka tashadaan buu yidhi. Dadka hadday tashadaan, hadday tashan lahayn mar hore tashan lahaayeen. Marka systemka hadda, nidaamka hadda yara jira, in wuxuu ku wanaagsan yahayna lagu taageero, wuxuu ku xun yahayna maaragtay loo sheego ayaa fiican, ilaa aan ka gaarin heer micnaha maaragtay gobolka Hiiraan ama magaalada ay soo doortaan ayaga maaragtay duqa magaaladooda iyo cidda micnaha maaragtay matalis.
Gudoomiye ku-xigeenka ku jira qadka telefonka oo Beledweyne jooga, isagaan la hadlaynaa.
Okay, wow, sono.
Ma maqlaysaa mudane? Halo. Ha, guddoomiye, waa kuwada maqlaynaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad warbixin naga siiso. Dabcan dad badan oo reer Hiiraana ayaa daawanaya barnaamijka oo qurba joog iyo kuwa gudaha joogaba. Waxay aada ugu faraxsan yihiin habka wanaagsan ee hadda gobolka Hiiraan iyo ifaalaha horumarka ka soo muuqda. Marka sidee baad adigu ku qeexi lahayd nidaamka hadda jira iyo qurba joogta waxa looga baahan yahay?
Bismillah, alxamdulilah. Horta waxaa ilaah mahadiis waaye nidaamka hadda jira Hiiraan. Horta marka hore walaala waa deganaa, wax dhibaato dhex taagana ma jirin. Waa iska jirta waxyaaba duruufaha ka dhaca Soomaaliya kale oo caqabad iska ah, weliba waa iska jiraan shaqistaan iska warless ama qaabab xukun doon ah. Laakiin maanta alxamdulilah ilaah mahadiis, waxaan jeclahay 100% inay Hiiraan maanta saxsan tahay, horumarna ilaah gaarsiiyey, amnigeena uu sugan yahay, maamulkii dhanka dhanna maanta ay dhinac wada jiraan. Kolley walaalahan qurba joogta qaar laa siiyo, waxaan jeclahay in badan gobolkan waxaa waye taageereen ama af iyo adin labadaba. Waxaan jeclahay waxyaalaha hadda kolley idaacadda ay inta badan ugu goona qadka ay ka maqnaa oo kolley doodahan hadda aan u dhegeysanin, laakiin waxaan ka tabanayna waxay yihiin in macnaha yani ay qayb galaan laakiin wacyigelinta hadda ay wadaan sidoo kale horumariyaan xagga bulshada, ay garab naga qaataan oo ay naga taageeraan. Haddoo kale waxaan wadnaa process oo ciidamada anaga aan gobol ahaan ama degmo ahaan aan u wadno oo 200 aan marahayno, dhaqaalaha maamulka uu bixinahayo walaalahan kale naga taageereen. Marka waa qalab qabtaan ka rabna oo dhan kasta leh, oo bulshada ha noqoto, ciidanka ha noqoto, amniga inay qayb qaataan, ay dhisaan isboortiga, ay dhisaan arrimihii bulshada, ay hoos soo dhisaan, ay intoo dhaqaalaha qayb ka qaataan. Taas anaga aanaan xeelka ay naga qabtaan, taasaan ubaqala walaalahayn dalka dii nusa intaas. Waxaan jeclahay in gobolka horumar gaarayo sida hadda yahay laba gobol gaari doono, wax badan oo maanta dee isu riixayana ina sii bixi doonaan insha Allah.
Waa mahadsan tahay Cadaawe. Shilow, haye, maxaa
Mudane gudoomiye, waxaan ku weydiinaya hal su'aal.
Shilow baa kula hadlaya.
Waxaan rabaa inaan ogaano ama shacabka reer Hiiraan ay ogaadaan, muddo badan baa meesha joogtaan, maamulkaas ayaad muxuu ahayta mas'uul ka tahay, guddoomiye ku-xigeenka xagga arrimaha siyaasadda ayaa tahay.
Siyaasadda.
Wax horumarna uma jeedno gobolkii, waayo iskuuladii dad baa degan, isbitaalada qaarkood dad baa degan. Muxuu ahayto, maxaa kalifay inay dadka deganaadaan ama ay ku ganacsadaan hay'adaha dowladda mar haddaad sheeganaysaan maamul?
Waa la socotaa ilaa hadda meesha waxa mara 3 bilood afar ama 4 sano madaxweynaha deganaa ayaa hay'adaha qaar ilaa hadda lagu jiraa. Annagoo hadda gobol ama degmo ah waxay jirna waa keenaysaa maba hayno hadda adeegyada badan oo bulshada oo hadda u baahdaas annaga haynaba, waayo hadda meelaha loo baahnaan waxa waaye alxamdulilah waa ka bixinay. Sida hadda meeshii booliska waa laga saaray, saldhig waa laga saaray, degmo waa laga saaray, gobolka waa laga saaray, iskuullada meelaha u banaan diyaar waa midkii rabo. Laakiin waxay alxamdulilah dadka ay waxaa sameyseen barnaamijyo badan oo iskuulo badan oo howlaha ay sameeyeen oo local ah oo dadka maanta ay baahida ku haka tiraanba. Marka waxaan jeclahaa taas ciddii maanta tabanaysa ama iskuul aan u harsan annaga diyaar inaan maamulaa, cid haysana maanta male. Laakiin waxaa waaye waa bulshada unbaa maanta loo haayaa. Bulshadana macnaa booska dad kale wax kale gishadeen oo guri kale dhisteen oo loo dhisay. Marka taas waxaan u arkaa horumarka aniga aan gaara ku dhahayn howlaha aan macnaha inay dhisaan aan macnaha ku talagalnay oo loo dhisay.
Walaalkii waxaan dhihi lahaa taas waa mid aan ku guuleysanay. Iskuulaad iyo social iska banaan waa jira, wax maanta lagu qabtana male, ciddii u baahan haddaan farax saarayno.
Aada mahadsan tahay. May, waxaanu rabnaa inuu ka hadalno dadka Soomaalida. Dad badan baa jira oo reer Hiiraana, waxay aada macnaha ay ugu faraxsan yihiin isbedelkan hadda jira iyo ififaalaha iyo nabadda iyo wanaagga. Marka dabcan sidii su-aal lamid ah hadaaya aan weydiiyey dadkii la jooga, waxaa ka mid hay-adihii dowladda waxaad moodaa inaanay weli gobolka ka shaqeynayn, sida waxbarashada, isboortigii, dowladdii hoose, xagga canshuuraadka. Arrintaa maxaa dowladda ka sugaysaan ood rabtaan inaad ka qabataan?
Wallahi walaalkii, waa horta ma laga koobi karo ama wasaarad hay'adahaas oo dhan. Hadda waxaan rabnaa process ah in macnaha degmadana aan joojino oo canshuuraadkeeda hawada la qaado iyo gobolkeena uu shaqeeyo, ilaan gobolkan intiisa badan waa maqanta, waxaa waaye ma xoreysna, gobolkan aan xoreyno. Marka ma filaayo maanta wasaarad si yarkasta Xamar ugu shaqeysa inay jirto, wasaarad si yarkasta Xamar ugu shaqeysa inay jirto, laakiin anaga wasaarada booskooda waa banaan yihiin. Inta badan dowladda waxaan ka sugaynaa inay barnaamijkaas iyada soo barasgareyso. Wixii wax qabana hadda si voluntary waxa ugu shaqeeya degmada imaamka shaqadaas oo u qabto.
Waaya Cadaawe, waxaa mas-uul sare ayaa jecel inuu isna su-aal ku weydiiyey iyadoo waqtigu aada noogu yaryahay.
Ha, horta waxna waa su-aal, waxna waa codsi. Walaalay, su-aalihii la weydiin raba waa la weydiin, laakiin waxaan ka codsanaa maamulka uu madaxda isagu ka yahay amase guddoomiyaha gobolka uu madaxda ka yahay in ummadda la soo jiito oo wanaagga lagu shaqeeyo oo sharaftiina iyo sharafteenna iyo sharafta reer Hiiraan oo dhan ilaalisaan, oo sharafta dawladda aada ilaalisaan, oo midaynta ummadda Soomaaliyeed aad ku dadaashaan, oo markii aan berri aan dadka la kaftami tagno, war xaggee ka timid ninka markii la yidhaah, adigoo haddaa la walaalkaa waxba qaba waa ilama hadli karta aan la dhihin, oo nin walba ninka kale soo dhaweeyo. Xil waa la wada heli doonaa, jago waa la heli doonaa, wanaag waa loo gudbi doonaa, laakiin nin walba inuu magac wanaagsan iyo sumcad reer Hiiraan iyo sharaf inuu ka tago, intaas ayaan reer Hiiraanna maqashiinayaa, adinkana idinkula dardaarmayaa. Waana codsiga qurba joogta anoo magaceeda ku hadlayo, waana mahadsantaha.
Waaya, aan ogaaskan siiyahay. Ogaas, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum. Anigu wax yar baan ula dardaarmaa. Anigu waxaan u leeyahay mas-uul baad tahay, cadaalad, cadaalad. Haddaad cadaalad aad wax u maamulin, ne Ilaahayna ula xisaabtama, reer Hiiraanna ula xisaabtamaynin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waaya, aada umahadsan tahay. Wax yar qof baa telefonka ku jira aan ka qabto. Ma maqlaysaa? Halow.
Haa, si fiican, foos oo kusoo noqota waaye.
Haye Foos, uu kaa go'ay haddaa marka.
Waxaan joogaa London baa joogaa walaal. Waxaan leeyahay hadduu qurba joogta oo qurbaha jooga horta Hiiraan waxba uma qaban karaan. 20 sano dowlad la-aan iyo dhib ay ku jireen. Marka dowladda Soomaaliya ayaa waxbarashada iyo goobaha oo isbitaalada iyo wax kastana ay samayn doonta ana hagaajin doonta, shaqadaasna looga baahan yahay.
Waaya.
Marka reer Hiiraan waa isku tashanaa. Reer Hiiraan dadka wadanka Hiiraan jooga oo Soomaaliya jooga ayaa wax u qaban karaa. Qurba joogta wax inay qaban karaan aniga lama ahan fikradeeda iyo aqligeyga aan kuma xisaabtamayo qurba joogta.
Marka waxaad leedahay dadka gudaha jooga ayaa laga rabaa inay iyagu wax qabsadaan.
Haa, inay wax qabsadaan dadkaasa dhibka dareemi kara, dhibkana ku jira, ayagaana dhib haysta, ayagana Soomaaliya jooga, ayagaana dhibaatyo colaad 20 sano ku dhex jiray.
Waaya, aada u mahadsan tahay Foos, aada u mahadsan tahay. Waa ka xumay teleefonkaaga oo xoogaa yara aan ka cudur daaranaya, wax aan aada loo maqli karin. Haye Shilow, maxaad ku dari lahayd guddoomiyihii araada? Horta waxaan qofkii lala hadlay wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda gobolka Hiiraan, Cadaawe Cilmi Nuur. Qadka wuu ka baxay. Haye, maxaad ku dari lahayd?
Cadaawa waxbuu noo sheegay, annagana gobolkii waa u dhalanay, wax waliba one by one, bit by one aan u soconnaa. Waxaan rabnaa inuu wax qabto, inay wax qabtaan ayaga groupka hadda matalayo waa inay wax qabtaan. U fiirso, Xamar waxaa tegay Tarsan, Tarsan baa tegay Xamar, Xamar oo kala daadsan.
Waxqabad baa laga rabaa. Sakin daqiiqadan waxaa
Siduu u shiday waa aragtay, nalalkii soo shiday, iskuuladii, dadkii, degmooyinkii buu isdhexgeliyey, bulshadii buu isdhexgeliyey. Kii Kaaraan joogay, kii Xamarweyne joogay, maanta waa isdhexgaleen.
muuqaalo noocaas loo baahan marka. Waaya, sakana ay hare sakana Cabdixafiid, isu soo dhaweynta dadka, in dadku ay wada hadlaan, inay ka shaqeeyaan maamulku.
Marka wax noocaasa la rabaa inay ku darsadaan Tarsan.
Soo dhaweynta maamulka si sahlan ay ku bilaabi karaan. Waxaan ugu sahlan ay ku bilaabi karaan in ciidamada hadda nabadda ilaalinaya ee booliska magaalada Beledweyne inay isku dhex daraan oo micnaha maaragtay saldhigga ku yaalla Qoraxsinka Laga helo dad bari iyo qoraxsinba ka ah, ninka bari ku yaalan laga helo dad qoraxsin iyo bari ah. Laakiin waa dhibaato Soomaaliya haysato, Muqdisho ka jirta. Waxba lidin sheegay, Soomaalida weli isma dhexgelin. Isdhexgalkaas waa meel waddankan looga baahan yahay. Xamar hadda markaad tagto, xaafadaha qaar waxaad ku arkaysaa micnaha maaragtay shib markaad tagto Hodan iyo dad khaasa jooga.
Laakiin tusaale ahaan oday dhaqameedyadii iyo dadkii haddii loo sameeyo martiqaadyo qodooyin ay kaga hadlayaan gobolka wanaagiisa iyo nabadiisa.
Soomaaliya niyahow, aniga fikrad waxaas ka duwanaan qabaa. Soomaalida hadda system dowladaa jira, dowladdaasna waa inay qaabkii dadka isdhexgelin jiray la isticmaalo. Waxaa waa in ciidanka la isku daro, ardada la isku daro, iskoolada micnaha maaragtay dadka ay isdhexgalaan, ganacsiga laisu gudbo. Laakiin waxaas oday dhaqameedkan hadday samaynayaan, mar hore samayn lahaayeen. 20-ka sano aan joognay dadka isdhexgelin lahaayeen, dadka ayagaa kala fogeeyey.
Laakiin maamulka waay waqtiga iga dhamaaday, waa ka waay waan ka xumahay, waqtiga warkaa la soo gaaray.
Suma fan maamulka hadda jiro ha janiska ay ka faa'iidaystaan, waa janiska waa in dadka isdhexgeliyaa.
Daawadayaal, barnaamijkeena intaasaan ku soo gabagabeyneynaa. Waa barnaamijkii falanqeynta SNTV oo toddobaad kasta maalinta Arbacada aynu kaga hadalno arrimaha gobolka Hiiraan oo isoo tarayay, soo wanaagsanaanayay tan iyo intii dowladda Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday magaalada Beledweyne oo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM oo ka mid yihiin ciidamada dalka Jabuuti ee walaalaha aynu nahay. Waxaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ka soo baxayay ifaalo nabadeed iyo xagga isu soo dhowaanta dhinacyadii hore isu hortaagnaa iyo weliba xagga nabadda iyo caafimaadka iyo weliba ganacsiga iyo magaalada oo dib u soo laabatay. Waxaana barnaamijkan ku sii hambaqaadi doonaa toddobaadka dambe saacadan oo kale, 5ta saacadda London oo Muqdisho ay ka tahay amaba Beledweyne ay ka tahay 8da fiidnimo, oo mar kale aan dib ugu soo laaban doono Arbacada dambe haddii ay baraali ka noqdo, aanu ku eegi doono qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin xagga caafimaadka, waxbarashada iyo hay'adihii dowladda qaybtii laga rabay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Ugaas Maxamed Ugaas Qoox oo dhinacayga midigta fadhiya iyo mas'uul sare, sidoo kale Cabdixamiid Sheekh Cabdi, sidoo kale waxaa igala qayb qaadanaya Cabdiwahaab Maxamed Shiilow iyo anigoo ah Cabdirasaaq Socoto idin daadaheynayay. Dhinaca kalena xagga taleefonka waxaa barnaamijka nagala qayb qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka siyaasadda u qaabilsan gobolka Hiiraan, Cadaawe Cali Nuur, isagoo jooga magaalada Beledweyne. Intaynu ku kulmayno barnaamijka mid la mid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.